Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaawo Saciid, waxaa wadaad mar kale. Sheekooyinkeenii baa inoo sii soconay, sheeko xariir. Insha Allah weli qisaskii iyo qisooyinkii iyo sheekooyinkii ma aragtay la aan maaragtay weli lama gaarin. Weli waxaa socda golaaftan. Golaaftan waa la dhahaa marka waxa u socotid aad usoo gogol xaaratido, usoo arartido, xagga kasoo wareegtido, xagga ka laabatido, xagga istaagtid, waxbaa u dan leedahay. Marka ugu dambeyn dantii aad lahayd baa tegaysaa. Marka weli sheekooyinkii alaabta ahaa lama gaarin iyo qisooyinkii iyo maxaan ku dhahaa iyo alaabta ayaa hal sheeko. Hadda kabacdi tafsiirka waxaan ka dhigayaa maalin, maalin waxaan ka dhigayaa sheekada. Cuntada iyada waa iska soo gelgeliyaa markii ay markaa waqti u helo, iyada waa iska soo geliya cuntada, iyada war ma leh. Waxaan arkay dad xoogaa welwelsan, waa la yaabay. Dhowr qof baa isalaantay waddada anoo maraya. "Xaawadaad, salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." "YouTube-kan kugu arka." Kow waa igu aragtay. Bismillaah, waa yaaba. Haye, maxaa ka yaabta? Marka qaar waxay ku dhaheen, "Ilaah waa ada waalan." Astaqfir, ilaahu naga caf. Horta jumco wanaagsan, maanta jumca yahay. Ilaahu nacaf, ilaahu ada waalan, aamiin. Ilaa inaba waalan annakii inta islaama. Marka qaarna waxay dhaheen YouTube-kay khalad ka fahantay. Aniga wallaahi waa keligii baa isla qoslay. YouTube waxaan khalad ka fahmay 2015-ka baa YouTube samaystay. Intaa ama cuntaan gelinayay ama haddii kale meeshiisu ii joogayo waxaan rabaan ku samaysanayay. YouTube maa hadda kow ana ii ah. Marka waxaasoo dhan iskaga soo tago. Hadda waxaan u boobsiinayaa oo warka isaga soo dabaridaya dadka welwelku inuu ka bo'o. Waxay ka welwelsan yihiin ma fahmin. Marka ragga waxaan u qaatay inay ka welwelsan yihiin. Waxaa jirta cabasho badan oo ragga dumarka kasoo yeeraysa oo ragga ku wajahan. Markaasaa subax kasta islaan markay YouTube-ka soo gasho cusub, waxay is leeyihiin, "Talow amay adiga ku sheegtaa?" Wejigeedu si fiican u fiirinaya, midaan maba aqaan ama inabata. War anuu cidna sheegi mayo, cidna naban mayo, ciilna ma qabo. Meel layga saacaddan maba soo gaari lahayn. Horta anigu haddaa ciil iyo dhibaato iyo waxaas haddaan soo arkay maba arag, waa iska celi. Wax waa la arkaya, bini aadan baan nahay, laakiin ani ma sugo. Meel wax lagu kaydsadana maba lihiba. Marka ragga waxaan leeyahay horta bal dar alle ku dega. Waalida iyo caafimaadka iyo jirada waxaasoo dhanna Ilaahay baa maaragta shuqul leh. Waxaynu ina wax ka qaban karnay, waxaan keeni karno iyo midna ma laha. Islaam baa iyadoo xijaaban soo gashayo waa isqaawis. Sa hadday isqaawis, adig miyay lacag kaa qaadata? Hadday qaawan tahay, hadday dhar qabtay iyo hadday marka hore xijaabnayd iyo hadday hadda tahay, horta maaday wax kaa qaadato? Islaam baa qaawanayd, had jirkeedaa la leedo. Marka horta waxyaabahaasa wax badan igu soo aniga dhanba saddex sheekaan marayaa. Goormeebaa aniga durba lay cabsiinaya, lii cagjugleynaya? Ani qof waxaas ka cabsadnamayo ma ihi. Alxamdulilah. Qofku isagu hadduuna qof caayayn, hadduuna qof dhibaateynayn, hadduuna qof dilayn, qof walba dee Ilaahay labadaas wuxuu u saaray. Kiraaman kaa tahayn yafcaluuna maa tafcaluun. Maxaa idinka galay? Horta bal iska dega raggow. Dumarkana waa gabdho walaalahayo, dee waxay isdheheen. Marka horta taasaan kusoo dhamaynayaa sheekada. Maxaan sheekeeyaa? Qosolkeena. Sheekadan waxay ahayd, sheekadan wax badan baa ka sheekeeyay. Waxaa la dhahaa Adeer Guuleed. Adeer Guuleed wuxuu ahaa oday tuule iska meel baadiya iska degan. Xoola wuxuu ka lahaa laba sac beertiisa, lacagna wuxuu ka haysta 1000 shilin. Marka wuxuu sameeyey, islaantiisaa waxay ku tiri marka maalin maalmaha ka mid a, "Guuleedow, 1000 shilin baynu iska haysanahay, si ay 2000 u noqoto labada sac mid soo iibi." Waaya, waa lagu heshiiye. Guuleediya waa heshiiyeen. Saciibuu subaxii kaxeeyey, waa boobsiinaya.
Ma jecel inuu videoga dheeraado. Sheekadu waxay qurux badanta marka cusbo loo yeelo, la sharaxo, la wadwado, la kaneeyo. Marka aniga uma lama qabsan inaan sida wax waal meel fariisto oo wax daldalo. Uma waxaan la qabsaday dad saas u fadhiyo, la sheekeeyo, kaasi qoslo, kaasi sheekada qaato, kani kugu qabsado, kani wax kusoo daro, kani wax xasuusto. Marka adeer Guuleed saciibu kaxeeyey, suuqiiba geeyey, waa laga gadan waayey. Markii laga gadan waayey, soo cesha kiyo sacii wadada la socda baa waxaa u yimid nin faras wata. Markaas wuxuu ku yiri, "Guuled, haye, qisadii uga dhaca, sacan waa laga gadan waayey." Wuxuu kii faraska watay, "Iigu bedel saca, isii faraskan qaado." Guuleed faraskiisi iska soo qaado. Gooru faraskiisii wadada lasii mara, waxaa ka horreeya nin ri wata. "War Guuleed, ii wara." Sidii usoo bilaabay, "Saac baan gaday lahaa, waa layga soo bedeshay, kanaan hadda wataa faraska." Ninkii rida wata wuxuu nin rida qaado, faraska isii, ee waxa isi ha faraska waaya. Faraskii baa la siiyey, ridiisuba soo wata. Guuleeda meel dhexa marahaya baa waxa ka hor yimid nin diiqa wata, diiq. Markaas wuxuu ku yiri, "Guuleeda wahaye." Guuleed sheekadii uga dhaca. Markaas wuxuu yiri, "Diiqi qaado, ee maxaan ku yidhaahdaa, ridana isii." Waaya, Guuleed waa iska soo qaata. Adeer Guuleed isagoo meel lugeynaya buu gaajooda, makhaayad buu fadhiistay, cuntuu cunay, diiqii buu siiyey. Guuleed waxba fara kuma jiraan. Kunkii guriga yaalana kun baa loo rabaa, waa laga dhowraya. Isagoo iska socda casarka guriga reere darisku soo mara, "War Guuleed, haye, maanta suuq ma jiriyo, saxi ma lagaa soo gatay? Imse lagaa siistay?" Guuleed sheekadii oo dhan buu dadka u sharaxa. Wuxuu yiri, "Saasaa dhacday, kaasaan kaas ku bedelay, kaasaan kaas ku bedelay, kaasaan kaas ku bedelay, kaasaa kaa ku bedeshaa, ma saasaa dhacday? Haa, islaanta waa ku ceyrinaysa, maxaa talaa?" Wuxuu yidhi, "Ima ceyrinayso." Markaa waxay dhaheen, "Waa ku ceyrinaysa, ma adiga waxaa sameeyey?" Markaas wuxuu yidhi, "Haddii i ceyriso, maxaa idinka sharada?" Dariska waxay dhahan, "Waxaan haysanaa 1000 shilin, haddii lagu soo ceyriyo, aan lagu soo ceyrin, kunkaas baad leedahay, laakiin haddii lagu ceyriyo, adigu maxaa bixinaysaa haysataa?" Wuxuu yidhi, "Anna 1000 baan guriga ku ogaa, haddii la ceyriyo kunkii armaajada igu jiray baan idin siinaya." Waa la soo kacay. Guuleed reerkiibu yimid, dariskiina waxay galeen ardaaga dabadiisa iyo meelahaasay ku dhuudhuunteen. Marka waxay ku dhaheen ciddiibuu salaama. Guuleed wuxuu meesha soo istaagay isagoo saciina aan wadin, kunkii guriga yaalayna soo sharday, oo haddii sharadka laga helo kunkaasna waa la qaadanaya. Markaas islaanta waxay tihi, "Haye Guuleed." Suu yiri, "Haa, saci waa layga gadan waayey." Suu yiri. Say tiri, "Dhib male, carruurta u dhib, haynoo xirtee." Suu yiri, "Saci waxaan ku bedelay faras." Say tiri, "Faraskeenna markii dadku ay usii socdaan masaajidka, inagu faraskeenayba inta gaari ku daba xiranayno fuulaynaa, dhaqsaaba magaaladii masaajidda tegaynaa, inoogu xir, u dhiib carruurta inoo xirtee." Suuye, "Ribaan ku bedelay." Say tiri, "Kaba si fiican, cad iyo caanabo inoo ku filan tahay, carruurta u dhiib, ha inoo xirtee." Suuye, "Diiq baan ku bedelay." Say tiri, "Maba u baahnin inaan saacadii waxaas buuxino, aroorta horeba inoo qaylinaya, diiqeenaaba ina kicin, u dhiib carruurta inoo xirtee." Suuye, "Intaan gaajoodaan diiqiina ku qadeeyay." Say tiri, "Haa, iska soo fariiso haddii adigoo nabdoon aad timid." Dariska waa soo baxeen, kunkiina dariska waa laga helay. Kunkii kunka loo rabayna kunkaasaa lagu daray, 2000 bay awalba islaantaana 2000 bay rabtay. Kunkiina sharadkiiba ku helay, kunkii waa keenay, labadii kun saas ku keenay. Marka sheekadan waxyaaba badan ma ka qaadanaynaa? Ee maraba videoguna sii dheeraaday. Kow, horta waxaan ka qaadanaynaa kalsoonida islaanta uu ku qabay. Labo, haddii aad iimaanka isgeliso, fiir, kun bay rabtay, kunkeediina waa heshay, odaygeedina waa. Hadday odayga cayrin lahayd, saci ma leh, odaygii ma leh, kunkii usii yaalayna ma leh, khasaara ku dhici lahayd iyo waxyaabo kaloo badan, laakiin hadda kama gaarno, insha Allah. Nooli kulantee, waa inoo sidaas iyo haddii Ilaahay idmo videoga kale ka kale insha Allah waxaan ka dhigi doonaa tafsiirkii haddii Ilaahay idmo. Sabti iyo Axad iyo waa liska asxaabtii waxaasa lasoo warwareystayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, asalaamu calaykum waraxmatullah.